Sanadkan dhammaadkiisa waxaa waaye gabadh yareedoo arxan sida arxan
Ka daran.
Dhan oo maaragtay cadcad loo jaray gabar oo eedo u tahay inay silxumo ay darxumo ay u disho.
Saabrin si loo dilay. Si Saabrin loo dilay.
Saabrin sidii loo dilay.
Haa.
Waa adaleenta ugu badan.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keena Nashaw Show. Maanta waxaan samayn rabnaa barnaamij public question ah. Wax maanta socda ayaa waxaan weydiin doonaa shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Su'aalooyinkaas oo ah: maxaa kugu cusub 2025? Dhacdooyinka ugu darnaa kugu dhacay maxay ahaayaan weydiin doonaa. Ee nala socda insha Allah. Let's go.
Adigoo raalli oo mahadsan, waxaan kugu soo dhaweynaa bartan YouTube-ka. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiin. Diyaar muuta?
Diyaaraan u ahay.
Magacaaga?
Cabdikaafi Maxamed Abuukar.
Cabdikaafi, sanada 2025-ka waa sii dhammaanayaa. Soo sanad kastana waxyaalaha la diiwaan geliyaa. Soo waxyaalihii kugula yaabka badnaa ee 2025-ka aragtay muxuu ahaa?
Waxaa igu yaabka darnaa dhacdooyin oo foolxumo ah, gabdha la kufsanayo, la jirdilayo, dad la gubaayo. Waxaa haddana igu sii foolxumeed gabar ayada dhan oo maaragtay cadcad loo jaray gabar oo eedo u tahay inay silxumo ay darxumo ay u disho. Waxaan ka codsanayaa in ayadana qaabka xanuunka ay marsiisay in la yeelo oo la xanuunjiyo. Taasaan aniga aan qabaa ra'yi ahaanteyda.
Waa waxyaalihii kugula yaabka badnaa.
Waxyaabaha igula yaabka darnaa ahaa gabadha in xaqeeda loo dhiciyo oo loo wada istaago, loo gurmado maxkamadaha islaamka ah dhammaan, in maaragtay gabadha xaqeeda loo soo dhiciyo.
Insha Allah, saaxiib, soo dhow.
Waa dhowaa, jasaakum Allahu khayran.
Su'aashaasaan ku weydiin rabnana waxaan rabnaa si yacni feejigan ama aad uga fikirta inaad uga jawaabtid. Diyaar muu tahay?
Diyaara u ah, insha Allah.
Su'aashaa ku weydiinaya waxay tahay: 2025 wuu sii dhammaanayaa, sax?
Sax waay, haa.
Waxyaalaha kugula yaabka badnaa ee aad maqasho ama aad aragto muxuu ahaa 2025?
2025-ka waxyaabaha igula yaabka badnaa aniga aan maqlo ama aan fiirsado waxay ahayd islaan ilmo ammaano ku ah lagu ammaanaystay oo gabar gurigeeda ku nool, ciidaha u ahaato ama habareer u ahaato, ay dhibaataysay. Dhibaatadii ay u dhibaataysay darteed u dhimatay. Taasaa ugula yaab badnayd.
Oo dhib gabar loo geysta waa miya? Gabadha qisadaas xaggee bay ka dhacday?
Qisadaas waxay ka dhacday Gaalkacyo.
Gaalkacyo. Waa waxyaalihii kugula yaabka badnaa ee baraha bulshada ku aragtay.
Baraha bulshada waxyaabahan ku arkay oo sanadkan dhammaadkiisa ugu yaabka badnaa intaasay ahayd. Yaabka kale ugu yaab badnaa waxay ahayd hooyo ilmaheeda diidaysa, haddana inay qabsato diidan.
Hooyana ilmada qabsatiida.
Diidan, haa, ayadana way ugu yaab badanta.
Waa waxyaalaha kugula yaabka badnaa.
Haa, labadaas qisa ugu yaab badnaa.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhowo.
Waa soo dhow walaal, waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum, brother.
Calaykum salaam, saaxib.
Saaxiib, waa kusoo dhaweynaya. Waxaa kugu soo dhaweynaya bartan YouTube-ka. Su'aalahan dadka aan weydiinana rabnaa in adigana aan ku weydiino. See u aragtaa?
Wallaahi dee waxba ma arka. Su'aasha waa qaadana waajibaadkeeda.
Okay, waxaan u maleeyaa mar walba taleefankaaga data ku shubtaa, wax lee baraha bulshada ka daawataa. Kolley baraha bulshada waxaa ka daawata wax kugu saameyn badnaa uu jiraa umalinaa.
Waa jira, haa.
Okay, waxyaalaha kugu saameynta badnaa 2025 muxuu ahaa?
Waxaa igu la yaabka badnaa odayga dhahayo alleey ka alla waa arda aragti waa shuute.
Aad iyo aad, maxkamadda shuute.
Haa, maxkamadda shuute.
Maxaa leedahay? Hal ilaa maxaa ka leedahay?
Maxkamadda shuute waxaa leeyahay ninka ha ka garbaxdo.
Oo sidee ah?
Ninka ha ka garbaxdo. Nin alleey ka alla, alleey ka alla waa magaca Ilaahay. Waa ka ninka.
Laakiin oday laakiin dambiiliyaa la cadeeyey, maxaa dhacay? Adiga maxaa ku taageeraysaa?
Odayga hadee kelmaddaa u dhaha ku taageeraa.
Kelmaddaa uu dhahay, laakiin qofkuu dilay adee kaale asaga wuu lahaa malina.
Haddii caddeen lagu hayo haddii waajibaadkiisa waa la marsiin, haddii caddeen lagu haynin waa kaa.
Ha laga soo garbaxa leedahay.
Haa, laga soo garbaxa.
Soo dhowo.
Okay, insha Allah.
Salaam.
Saaxiib, waxaan rabnaa su'aal inaan ku weydiino. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaynaa bartan YouTube-ka. Waxaan rabnaa su'aal inaan ku weydiino, su'aalahaas oo aan dadka aan maanta dhan weydiinaynay. Marka hadda tookadaada la soo gaaray, marka inaan su'aashaas ku weydiino, diyaar muu tahay?
Diyaar waa.
Iyo waxaan u maleeyaa dadku dhan dee maanta telefono smart ay wataan, qof walba khadku ku jiraa, waxunbuu TikTok iyo YouTube wax buu ka eegayaa. So 2025 waxyaalihii kugu yaabka badnaa oo baraha bulshada aad ka aragtay maxay ahaayeen?
Bismillah, aniga horta niyow dadka taleefanada waaweyn isticmaalo kuma jiro. Markaan taleefon iclaa isticmaalaa, weli taleefankaas weyn maba isoo gaarin. Laakiin waxaan rajaynaa hadduu isoo gaarin inaan wax ka bixin doono warbixina.
Laakiin wax aad dhaga aad maqashay ama dadku ku sheekaysanayaan oo dhacdo la yaab leh 2025 aad maqashay soo ma jirto?
Wallaahi dhacdooyin fara badanaa jira niyo, aad u tiro badan, wax lasoo koobi kara maaha, laakiin dhegtaan ka maqlay.
Okay, hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo, dhacdooyinka aad maqashay hal iyo labo.
Wallaahi dhacdada iga yaab badneed waxaa waaye dhacdo u dambeysa ay ka dhacday ee Shabeellada Hoose oo nin la gubay, iyo dhacdo kale ayadana gabar lagu jarjaray oo goboladaas dhexa ah.
Waa dhacdooyinka kugula yaabka badnaa ee maqashay 2025 aad maqashay, soo ma? Marka labada dhacdo teebaa aad kugu xanuun badneed oo adiga yacni aad kuu saameysay shakhsiyadaada?
Waa labadooda laba dhacdo aad u dhib badan waaye. Waxa hadda Soomaali ahaanna ka weyn waaye, oo labadaba aad bay i taabteen.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhowow.
Waa dhowaa.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abbaay, waxaan kugu soo dhaweynaa bartan YouTube-ka. Waxaan rabnaa su'aal inaan ku weydiino. Diyaar muu tahay?
Way weydiin kartaa, walaalo.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay sanadda 2025-ka wuu sii dhammaanayaa. Soo sanad kastana waxbaa dhacdooyin baa la diiwaan geliyaa. Waxyaalaha kugu yaabka badnaa ee baraha bulshada aad ka aragtay adiga muxuu ahaa?
Horta waxaa igula yaabka badnaa sanadkan dhammaadkiisa waxaa waaye gabadh yareedoo sida
Ka daran.
Yaabka badnaa sanadkan wuxuu ahaa sida gabadh yariista Sabriin, ilaa u naxariistay, arxanka daran loo dilay, oo haddana dadkan cadeemihii iyagoo haasta haddana qarqarinayo. Naagtaas ani waxaa dhihi lahaa hala jarjaro, gubo, bataatan kiimika xataa ha lagu shubo.
sida gabadh
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Sacad.
Yo, waxaan rabnaa su'aal inaan ku weydiino annagoo YouTube-kana kugu soo dhaweynayno. Su'aalaha inaan ku weydiino diyaar muu tahay?
Diyaar baan u ahay, Sacad.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, marka hore magacaaga?
Jibriil Daahir Cawl.
Jibriil, su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay sanad kasto waxaa la diiwaan geliyaa dhacdooyin la yaab leh. Sanadda 25-ka way sii dhammaanaysaa. Waxyaalihii kugu yaabka badnaa ee aad maqashay ama aad aragtay muxuu ahaa?
Run ahaantii niyo wax badan baan la kulannay gabdha Soomaaliyeed oo la kufsanayo oo la jirdilaya oo silic xun loo dilaya waan aragnay. Wax hadda lasoo koobi karana ma aho. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada waxaan u wacdigelinayaa inaa micnaha waxyaalaha soo socda iyo waxa dhici rababa intaba inaa laga hortago.
In laga hortago. Waxyaalaha marka kula yaabka badnaa yani waa intaas soo ma mise wax kalaa jiro oo adiga kula yaabka badnaa aad aragtay?
Intaas lee waay.
Intaas soo ma?
Ah.
Jibriil, soo dhow saaxiib. Saaxiib, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Diyaar muu tahay?
Waa i weydiin kartaa.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay 2025 in lagu jiro horta ma ogtahay?
2025-ka lagu jiraa, tan lixaada noo dhama, wax yar noo dhama.
Lixaada wax yar ku dhiman.
Haa.
Okay, su-aasha aan ku weydiin rabaa waxay tahay telefoon weyn ma wadataa?
Haa, khadka waa isticmaalaa. Haween hore haata waana arkaa nin oo nolosha lagu gubay.
Qof oo nolosha lagu gubay.
Haa, oo abaada hataa.
Okay.
Abaadkiis loo dhegeysan karin.
Okay. Ninkaas la gubay intee ka aragtay adiga?
Ninkaas tuulo Walweyl lahay, Baydhabo hoos Raxweyn hoos imaanaysa, meeshaas baa ka arkay.
Halkaasaa ka aragtay?
Haa, muuqaal naxtin badan waa.
Okay, maxaa kaloo kula yaab badnaa?
Waxaa kale eliya badna magaalada shaqo la'aanta, daruufta yeesho, ilmaha jokoreyaasha waalidkooda ugu warqaban, derbiyaasha seexanayo, irbada iyo waxa qashin qashinka isduraan ayaa waxaa leeyahay in ay iska dhaafaan oo dhaqan celin la geeyo, dhaqan celin la geeyo, so meel kasoo baxana ayaan rabaa.
Okay, maasan soo dhow.
Waa dhowa, walaalka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, saaxib.
Walaal, waan dhowe.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo.
Insha Allah.
Inaan ku weydiin diyaar u tahay?
Haa.
2025-ta waxyaabaha kugu cusbaa oo aad la yaabta, dhacda kugu dhacdo ama aragta, maxaa kugu darnaa?
Yahu, horta hal dhacda ilaa hadda la yaaban waa dhacdada hadda baraha bulshada haysato, waa gabadhi Saabrin ee dhacdada ku dhacday. Weligay isma dhehaynin maamo 12 da' dhashay baa sidaa samaynayso ama gabadh waxaa waaye Soomaaliyeed sidaa u galayso. Ilaa hadda midda la fajacsanaya waxay tahay gabadhi Saabrin sida maamada Soomaaliyeed u gashay. Arrinkaasaa la yaaban.
Taasaa kugu darneed.
Ilaa hadda midda aan la yaaban oo la fajacsanaya waa arrinkaas.
Hay, waa mahadsantahay walaalka, si wanaagsan warbixin noo siisay.
Sidoo kale adigana soo dhawow.
Brother, soo dhow. Waxaan kugu soo dhaweynaa bartan YouTube-ka. Waxaan rabnaa inaan su'aalo ku weydiin. Diyaar ma tahay?
Aad weyn, aad weyn, aad.
Waxaa lagu jiraa 2025 oo dhammaada.
Si wacan.
Sanad walbana dee waxbaa dhacdooyin baa la diiwaan geliyaa.
Aad iyo aad, dhacdooyinka waa badan yihiin. 2025-ka ugu darnaaba.
Okay, waxa wixii kugula yaabka badnaa 2025 aragtid, bara bulsho ku arag ama live u arag, muxuu ahaa?
Wallahi horta live waxa u arka ma jiro. Kow dheh, meel Mudug ee dhahaanoo dad qalata joogo baa la yaabay oo macnaha maxaa lihi jiray dadka cawaan be. Hadda waxaan u malaynayaa xataa in dad Ilaahay aakhiro dad macnaha dartoodana loo cadaabi doono ama naloo halaagi doonoba Mudug. Marka waxa waaye xaaladeeda ma sahla, waxa waaye dadka lagu qalqashaa Mudug waa xaaladeeda.
Waxyaalo kugula yaabka badnaayeed soo ma?
Zaid zaid, Mudug ay ugu daran meesha. Weliba waxa waaye meel dadka lagu qasho waay. Meeshaas waxay u baahan tahay badbaado, u baahan tahay la badbaadiyaa leeyahay.
Okay, la hal badbaadalada reer Mudug.
Haa, reer Mudug badbaado u baahan yihiin, waayo maanta naf xaggaas waxay ka tahay raqiis, aad iyo aad bay raqiis ugu tahay.
Marka waxaa leedahay waa cambaarinayna.
Aad iyo aad, cambaaro weli cambaaro kelima dhehayne, si deg deg in wax looga qabtaan rajeynayna insha Allah haddii la yiraahdo.
Insha Allah, soo dhow.
Waan dhawa, walaal.
Asalaamu calaykum, brother.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, waxaan kugu soo dhaweynaynaa YouTube-keena, barnaamij aan wadnaa oo su'aal weydiina.
Sax.
Inaad nooga jawaab diyaar ma tahay?
Diyaar waa, insha Allah.
Su-aasha aan ku weydiinayna waxay tahay, 2025 waa gabagabo, wuu sii socdaa, yacni wuu dhammaanayaa. 2025 waxyeelihii aad maqashay oo kugula yaabka badnaa oo aad baraha bulshada ka aragto muxuu ahaa?
Saabrin si loo dilay.
Yah.
Si Saabrin loo dilay.
Saabrin sidii loo dilay.
Haa.
Waa adaleenta ugu badan.
Haa.
Sax.
Waxaa isoo mar 2025 arrintaas ahayd.
Aad iyo aad.
Aan la yaabay.
Saabrin xaggee baa lagu dilay?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo lagu dilay.
Haa.
Yaa dilay, mooyada mise
Waa gabar dishay, naag kale eedadeeda ah.
Eedo ah.
Haa.
Marka qisaasa kule
Qisaas la yaab inta adduunka joogay.
Okay, saaxiib, soo dhow.
Waa dhowahay.
Raxmatullahi wabarakaatu.